Anay isoo weerartay gurigeyga anoo jooga intay igu soo weerartay.
Meel laga saro male adduunka nabiyaa u nabahay wax lee arka meesha $70 ku qaatay.
Dooro dhagax ka soo dhig beena haysaa. Okay, tan dooro moo Soomaaliyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta jecla, soo dhawaada. Hadday maalin ku taa maalin wanaagsan, hadday habeen ku tahan habeen wanaagsan, wax kasta oo ku taa wanaagsan. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saaro, aad iyo aad u mahadsan. Iska taa subscribe-ka, ha ka tegin. Sida muuqaalka hordhiciisa kusoo aragteen, wiilkii yaraa ee wiil baadiyo ayaa gabadhii geeyada madow dishay oo maaragtay ay isagoo madax daqre u yaallo muuqaal soo duubay. Bal dagaalkooda waa ogeyn hore iyo u socday oo lacagay iga qaatay waxyaabaas, laakiin markaan gacan ka hadal ayaa tagtay geeyada madow oo arrin aad iyo aad u xun samaysay. Wiilkii ayay gurigiisa ugu tagtay ayna ku garaacday kal isagoo madaxa ka jebisay. Bal wiilka muuqaalkiisa nala daawada, isagoo aad iyo aad u ilmeynaya.
Anay isoo weerartay gurigeyga anoo jooga intay igu soo weerartay. Waweynaya naagtan isku liidinaya ani se idish Ilaahay ogaa kula guriga farta faaraxaa joogaa, Ilaahay la ogyahay ku dha guriga farta faaraxaa joogaa. Ayadaan igu maatay. Mideeda kale ninka oo iqiyaamay waa ninka oo inkiya laayo oo maxaa laayo oo ani ugaarsaday, laakiin saaxiib dhib ma lahan, saaxiib dhib ma lahan. Madaxa daqareeriisa igu soo wallaahi aad ii xanuunsan.
Horta wiilkaani yarka wiil baadiyo sida sheegaya waxay tahay, wuxuu yiri isaga $70 ayay iga qaadatay, nin kale ay jeceshahay weliba si aniga jecel baana ii sheegtay. Marka dagaalkaasa dhexeeyey, laakiin waxaa halis ah oo khatar ah oo wax laga xumaaday yahay in gacanta ay ka hasho geeyada madow oo wiilkaasi daqra u geysato. Wiilka yaraa isagoo aad iyo aad u ilmeynayo oo madaxa faashid ay ugu duuban tahay ayuu muuqaal soo duubay. Sida waa arkaysaa caddeyn badan waa kaasaa iyadoo maaragtay wiilkii madaxa ugu duuban yahay. Geeyada madowne arrin aad iyo aad u xun ayaa samaysay oo dad badan ayaa maaragtay uga xumaaday wiilkaasi ay dhibaato u geysato. Marka waxaaba la yaabay dhibaatada loo geysto waxuma qofkaasi, laakiin camera la duubayo qofku maaragtay qof asaga camera kameradiisa wataa, hebela hebela dila duub. Marka cashirkaas ayaa magaalada ka socda baryahan ku cusub yahay, waa cashar cusub waa wallahi billahi taala. Hebela dila kaale duub, day camera wataan qofkan kanoo dila kana duubaya, TikTok soo dhigaa. Marka waa cashar cusub oo magaalada ka socda waa baryahan oo maaragtay ka hergala waaye. Marka wiilkarka boogta Ilaahay daaweeyey. Muuqaalka labaad aan rabo inaad dul istaago waxaa waaye waa indhasarcaad. Wax aa weliga Allah aa rumaysan karin ayaa rabaa inaa maanta ku tusaa rabaa. Ma rumaysan doontid weliga Allah. Dooro jiijiil saa u taqaano, dooro yar ayaa lasoo qabanayaa, dhagax ayaa laga dhigayaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal nala daawada muuqaalka.
Sug sug, ha gudbin, waa baha indhasarcaadka. Xariifkan muxuu soo dhahay? Car haddaa nin tahay dooro dhagax ka soo dhig beena haysaa. Okay, tan dooro moo Soomaaliyey mujeediino. Car haddaa nin tahay dooro dhagax ka soo dhig beena haysaa. Dooradan waxaa rabaa baaqulan inaan ku gembiyo ah dhagax ka dhigo. Ila socda. Haddii dooraa heeyaa dooradan ujeediina oo maleeyaano. Okay, ila socda. Hadhow aniga waa leegaada dhan waa ka dhintaa. Okay, ila socda. Abti geb muluu gembinno. War mujeediino, hadhow waa leegaada maa dhihi dooradii baaqulan lagu gembimo dhagaxaa laga dhigaa. Abti, fiideo si fiican ula soco. Waa leegaada iyo hilib dhan maro. Okay abti, ila soconiyow. Jambala bunjubabulu, doorada dhagax isku bedelay. Jambala bunjubabulu juf. Haddi bes waa inuu abti dooradii dhagaxa loo bedelay. Fiideo si fiican ula socoyaa. Anadhow waa leegaada dhan maro. Waa mujeedaa? War mujeedaa? Baaquliga daa maxaa lagu gembiye? Dooradan waxaa laga soo dhex bixiyey dhagax. War aniga daabaa indha sarcaadka arfaanteeda waxaan jaamacada ay soo baxay. War fiideogan hadday 100 ruux share garayso, suulkaygana iska guwa siis ku celinaa. Ciwaankana follow soo dhaha. Waa nii salaama. Haddi bes waa inuu abti dooradii dhagaxa loo bedelay. Fiideo si fiican ula socoyaa. Anadhow waa leegaada dhan maro. Waa mujeedaa? War mujeedaa? Baaquliga daa maxaa lagu gembiye? Dooradan waxaa laga soo dhex bixiyey dhagax. War aniga daabaa indha sarcaadka arfaanteeda.
Haddaba aragteene, adoo soo jeeda inaha shanta ah waxaa laga dhigay dhagax. Jiirka yaraay, doorada yareed oo digsiga saa lagu gambiyey ayaa dhagax lagaa dhigay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nasracaadkii adduunka igu darnaa ee arka waay. Waxaa aragtay turbul isku qaldaay, laakiin tan xayawaan nool oo dooraa oo yar ah in halkaa dhulka lagu dhigo, digsi saa lagu gambiyo, marka digsi laga qaado waxaa arkaysaa soo dhagax ah. Waxyaaba ka jiri xaganka la bax, goorme la bax, adi ma taqaani. Waa nasracaad waaye, waxaana waa wax la barto waaye, laakiin unbelievable waa. Marka asxaabay, muuqaalkeena intaasna ogyahay, inta ku gaari doono muuqaal lamida waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.